Maalinta shaqaala weynaha adduunkana waxaa laga xusay Puntland, gaar ahaana magaalada Garoowe, waxaana si weyn looga hadalhayay fursadaha shaqo ee ka jira Puntland. Faahfaahinta warkani waxaa noo soo diray Siciid Soona.
Midka dhagaxa soo jebiya iyo meheradkii jooga ama kii mushaar qaata oo meel ku magacaaban, iyagaa mariin iyo masruuf geeya minankooda.
Munaasabadan oo ahayd mid kooban laguna maamuusayay maalinta shaqaalaha adduunka ah ee 1da May, waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano si weyn ula socda ujeedooyinka maalintan loo aaseeyey sanadkii 1904-tii. Waxaana sidoo kale kasoo qaybgalay madaxda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland oo munaasabadan soo qabanqaabisay. Kulanku intii uu socday waxaa khudbadihii laga jeediyey hareeyey sidii fursado shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland, maadaama ay badatay cabashada dhalinyarada ee dhanka shaqada la xiriirta. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo kasoo shaqeeya xafiiskii shaqaalaha rayidka ah ee dowladii dhexe ee Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee maamul wanaagga Puntland Cabdiraxmaan Cali Guureeye waxa ay ku dheeraadeen sida munaasabadan loo qaban jiray xilliga ay jirtay dowladii uu hogaaminaya Allah u naxariiste Maxamed Siyaad Barre. Waxaana sidoo kale ay ka hadleen shaqada iyo sharafta ay u leedahay qof kasta oo isagoo dalkiisa jooga wax la soo baxaya.
Waxaan soo jeedinayaa inaynu ku dhaqaaqno saddexda afarta bilood oo ka hadhay 2016-ka ururkii shaqaalaha oo Puntland inaynu dhisno, inaynu ku dadaallo. Maxaa yeelay dabkaa baxayaynu wax ku qabsanaynaa, inaynu habsaanno inagu keliya ma rabno. Sharciguna waynoo ogol yahay oo qodobka muxua sharciga lambar 5 qeybtiisa dambe ururada shaqaalaha sidii loo dhisi lahaa iyo xataa baa ku taalla.
Shaqadu waa sharaf, shaqadu waa wanaag, shaqadu waa horumar. Shaqa la'aani nolol naflihi ma jirayso. Waa wax diini ah, arrin diini ah weeye in la isku dhiirigeliyo in la shaqeeyo. Waad ogtihiinoo haddaan la shaqayn meesha la taagan yahay laga dhaqaaqi mayo, horumarna la gaari mayo.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle ayaa hambalyo u diray dhammaan shaqaalaha Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed, waxaana uu ku dheeraaday in wasaaraddiisu ay abuurtay fursado badan oo dhanka shaqada la xiriira. Wasiirku waxa uu si cad u sheegay in qof muwaadina shaqada uu qaban karo aan loo diri doonin qof ajnabi ah oo dalkan soo galay.
Qofkii shaqaalaha oo lagu xadgudbo waxaa u furan xafiis cabasho oo ku yaala wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, xaquuqdiisana waa helaya, cid dulmi karta maaha. Annagaa u doodayna. Haddii maanta mushaharkaaga qof kuu diido intuu kuu shaqaalayso, annaga noo imow. Qof qof ka qaadi karaa ma jiro. Dhulkan dowlad baa ka jirta, wacyigaana waa ka gudubnay. Waxaan sidoo kale qorshaha daba socda oo daba yaal inaanu waddada ku soo celino qofkii muwaadina shaqada uu qaban karo inaan qof ajnabiga qaban.
Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa xusay in wasaaraddiisu ay ogaatay in dhalinyarada Puntland ay ka faanaan shaqooyin badan oo dalka yaala, waxaana uu dhalinyarada ku booriyey inay u soo jeestaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursadahaasi.
Marar badan oo aan si dhaba ugu kuurgallay duruufaha shaqo ee dalkeena ka jira, inaad moodo dhallinyaradeenna inay isugu urureen inay doonayaan shaqada nooca ugu sarreeya maaha shaqo kale oo ay qaban karaan nooci doontaba haatee inaanay qabanin. Arrintaas waa ka digaynaa, arrintaa waa ka waaninaynaa dhallinyarada. Waxaan leenahay shaqo ceeb ma ah, shaqo la'aan baa ceeba. Qofka aan doonayn inuu shaqeeyo ayaa ceeboobay. Qofka muruqiisa maala xalaal buu quutay, waxa weeye sharaf iyo magac iyo qiimayna u kordhinaysaa. Waxaan marka leenahay shaqooyinka magacyada loo kala bixiyey iyo shaqooyinka la dayacayo oo dhallinyarada Puntland doorkoodii ah, waxaanu leenahay dhallinyaroy u soo jeesta, dhallinyaroy doorka dhalinyaro aa leedihiin qaata. Waxaan maraynaa heer aan kuwii guryaha dhisayay marka laga reebo dadka injineerada ama xirfadda sare u leh, ma garanaysaa shaqada, in aan u yeeranayno timajarayaal xitaa dalka inay yimaadaan ay soo galaan. Timajare ma xirfad timajare oo loo baahan yahay baa jirta, mushkilo ma aha. Walaalayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan arrintaas si dhug iyo ma garanaysaa qoto dheer dhallinyaradu ugu fiirsato fursadaha shaqo ee dalkeena aan ka qaban karno.
Socodsoona Somali Channel, Garowe.